بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Cidda dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa tacsi. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ka mid ahaa madaxdii iyo magaranaysa hogaamiyeyaashii dowladdii Soomaaliya oo geeridiisa la ii xaqiijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, dembigii uu galayna Allah ka dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Isaga intaasaan ka oranaya. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan waalidka iyo walaalaha iyo qaraabada iyo ehelka dhallinyaradii dhammaan ku qarqoomay badda. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u naxariisto. Waa shuhadaa, shahiidu dunya baa la yidhahdaa qofka qariiqa ah. Waalidkood iyo ehelkood iyo walaalahood iyo asxaabtii iyo aqribadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas waxaan kaga gudbayaa tacsida. Qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ka socda Gaalkacyo waa buuq, laakiin waa silsilad isku xiran. Gaalkacyo mashruuc waxaa jira World Bankiga, African Development Banki uu u approve gareeyey in laga dhiso laami isku xira Xarfo iyo Gaalkacyo. Laba nin oo aan horey idinku sheegay inay shaqaale cid kale u yihiin, number one. Labo aan idiin sheegay inay tuug soo shaqo tagtay yihiin. Saddex aan idiin sheegay inaysan wax arxana iyo wax naxariisa shacabka u hayn baa isku haysta oo isku qabsaday oo uu barnaamijkaasi u xaniban yahay wax ka badan hal sano. Waa Deni iyo Xasan Sheekh. Hadda waa raggii iswatay oo kursiga isa saaray oo wada shaqaysanayay. Horey waxaan idinku sheegay, wallaahi baysan dan idinka lahayn kulligiin haddaad dhammaataan oo dab idin galo. Xataa wuu ka tacsiyeyn layahay dhallinyarada yararka ahoo ku qarqoontay badda. Waxaa la yaab leh, wasiirkii information yaa waxaa la ii sheegay inuu masaajid ka istaagay bacda alkhudba jumcadii kadib oo uu dhaleeceeyey waalidkii carruurta dhalay, oo uu leeyahay qofkii carruurtiisu badda ku dhimato isagaa la cadaabaya. Maxamuud, isagaa la cadaabi mayo. Adiga iyo Deni iyo intiina shaqaysa oo mushaharka ku qaadata inaad dowladnimo u samaysaan baa la cadaabayaa. Carruurtaasi waxay ka qaxeen fakhri, waxay ka qaxeen shaqo la'aan, waxay ka qaxeen inay noolaan kari waayeen. Maalin walbana waa la hadalnaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay, adeer, haddaad tahriibtid oo aad og tahay baddaa inaad ku dhimanaysid, fuuliddeedu xaaraan bay kaa tahay, ma bannaana. Maxaa talaa marka? Dhulkii waa adag yahay. Su-aalahaadii weydiinaysaan bay ka mid tahay. Maxaan samaynaa? Waxaad samaynaysaan gadaal baan ka sheegi doonaa. Caydiid iyo dowladda iyo Deni iyo waxaan leeyahay, kolba aakhiro waa ka samirteen, sida aan ka maqlay mid idinka mida oo yidhi aniga aakhiro inaysan waxba ii jirin waa ogahay. Inaa aakhiro ka samirteen oo Xasan iyo Deni iyo kuwa la midka ah oo kale oo dhan aad aakhira ma og tihiin waa idin ogahay. Inaydinaan rajo ka qabin Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaggiisana waan ogahay. Inaydnaan iimaan lahayn oo aydnaan xishood yar idinku jirin oo aydnaan ka xishoonayn in taariikhda ay idiin gasho tuug inaad tihiinna waan ogahay. In aan dhegtiinnu u furnayn inaad wax maqashaanna waa ogahay. Waxaan kaloo ogahay, on top of that, oo ka sii daran, inaad jawaasiis u tihiin dad kale, inaad qolyo kale u raran tihiin. Waxaa laga xaqiijiyey Siciid Deni iyo Ciro rabitaan ay israbaan, halkaanaan ka sheegay hadda ka hor, rabitaan ay israbaan inaysa isugu imaan. Hal qof oo Deni ku taageersan, hal qof maamulkiisa kuma jiro ama uu kala tashaday. Waxaan kaloo ku jirin hal oday oo wax la weydiiyo oo raalli ka ahi ma jiro. Waxaan kaloo raalli laga ahayn sida uu ula dhaqmayo SSC. SSC shalay wuxuu yidhi waa difaacayaa, waa u gurmanayaa without any condition. Markay xoroobeen wuxuu yidhi waxay ku tashadaan baan ogolahay oo aan ku taageeraynaa. Maanta markay tashadeen oo maamul goboleed ay soo dhacsadeen, dadka tafaha haysta ku jira ma aha iraado uu leeyahay. Waa idiin sheegay, dadkaanu waa dad xayawaana oo dad kale u raran.
Oo aan ku dhicin inay kelmad celiyaan. Meel daran oo khariban, xidid halbowlaa baa saa loo hayaa, juuq ma odhan karaan. Ma ujeedaa? Waxaa la ii xaqiijiyey oo kale in Gaalkacyo qadiyaddeeda ay tahay qadiyad u dhimatay iimaan la'aanta labadaa nin, oo kan Xamar joogaana uu leeyahay shirkad Xamaraan soo dirayaa si uu laaluushu ka qaato. Oo maxaa u soo diraysaa Xamar? Meesha ma waan shirkada wax ka dhisaa joogin, wax dhisa? Dadka xagga joogaase dowladdaada kuma jiraan miya? Dadkaa madaxda u tahay kuma jiraan miya? Iimaan laawe, iimaan la'aan ma halkaasay kula maraysaa? Wax alla wixii Xamar yaallay goortaa fiiqatay oo raratay oo ilaa qabuuraha u dhacday, ma waxa kaa baxsan la xoogaa Gaalkacyo iyo Garowe yaalla? Hadduu awoodo Hargeysa waa gadan lahaa baa Ilaahay igu ogyahay. Kan kale ma dhaama oo ma ka fiicanya? May. Carruurtiisa iyo naagihiisu saasay isu garab ordayaan. 4 bilood mushahar ma bixin. 4 bilood mushahar dadkii shacabka rayidka ah ee shaqaalaha rayidka ah mushahar lama siin. Wasiiruu soo diray, wuxuu yidhi Gaalkacyo dejiye. Markay yidhahdeen waa mudaharaadayna, ma mudaharaadi kartaan, annagaa dhismaha bilaabayna, haddaan dhagax dhigaynaa. Midkii wasiirka maaliyadda oo khasnajiga madaxweynaha ah laa yuqadim walaa yu'akhir, waxna horey ma geyn karo, waxna gadaal ma geyn karo, hal kelmada ma soo celin karo. Shaqaale khaadim ah weeye. Aakhirana waa la weydiinayaa inuu khidmad oo khaadim yahay iyo inuu wasiir yahay. Aakhiraa la kala weydiinaya. Inuu dad ku matalo kursiga ma oga. Intuu Gaalkacyo yimi wuxuu yidhi annagaa dhigayna, annagaa isku filnaansho. War isku fillaanta isku fillaanaysa maa dadka shaqaalaha ah oo saaka soo shaqo tegey oo 30 maalmood shaqaynayay oo carruurta leh oo xaasaska leh oo magaranaysaa iskuulka leh oo caafimaadka leh oo cuntada leh oo biyaha leh oo korontada leh oo intaba biil laga rabo, 200-dii ama 100-kii dollar ay kugu shaqaynayeen baa u weyday oo aadan haynin oo aad adeer uu kaa rartay oo aadan kelmad ku celin karin. Maxaa u lugoynaysaa reer Gaalkacyood? Reer Gaalkacyood horey buu Dani u khiyaameeyey. Wuxuu xumeeyey odayaashoodii oo wuxuu ka boobay kuraastoodii. Markuu boobo saa buu inta u yimi ku dharagdhacsaday. Markuu soo waayey Xamar buu inta u yimi wuxuu yidhi waa ka xumahay in ayaantii dhowad idin boobay. Qadiyadan mashruucan markuu ka hadlayey, mashruucan African Development Bank baa bixiyey, markuu ka hadlayey wuxuu yidhi Xasan wuxuu igu yidhi shirkad aad adigu leedahay xataa keenso. Ma idinla tahay caqligiina reer Gaalkacyood iyo reer Puntland? Denigaas denigada deniyimioo dab lama shidan. Denigaas xaabqaadka ahi intuu Xasan u ogolaado inuu shirkadiisa Maandeeq geysto inuu diidi lahaa? Wax alla wixii Puntland ay lahayd oo dhanna uu gacanta u geliyey, isagii caruurihiisii walaalihiisa isaga isu garab ordayaan iyo seediyaashiisa aan qofna ka maqan, faamiligiisa aan qof ka maqnayn oo kulli mashaariicda iyagoo haystaan, miyuu mashruuc inta la siiya diidi lahaa? Bal waa cagsiga. Reer Mudugow, wuxuu idiin qabaa inaydinaan wax garad ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xalku muxuu yahay. Haddii saa laydinla dhaqmay reer Puntland, haddii aydinaan dowlad haysan, haddii aydinaan haysan haba yaraatee wax service, caafimaad ama biyo ama waxbarasho ama cunto aynan xog ku haysan, haddii beerka dhulka a ku wada haysaan, haddii laga wada qaxay Garoowe, meel kaleba u kaadi, magaalada caasimadda ahi hadday wada Nakuru degan yihiin dadkii, nin kastoo xoogaa yar heli karay uu caruurtiisi la cararay, maxaa yeele waxbarasha ma jirto, waa zero. Jaamacaday ka soo baxeen, saddex sentence-na iskuma xijin karaan. Wax qoraal markii la dhaho qorana, waxay qorayaan waa lala yaabaya. Jaamacad buuna ka baxaa lagu leeyahay. Dadka noocaasa haddaad tihiin oo dhibka noocaasa idin hayo, haddii dowladdii aad ku hungowdeen aad dhisateen, maxaa idiin tala ah reer Puntland? Halka anaa idiin sheegaya. Gaalka ayay ka bilaabanaysaa ilaa Boosaaso ha isqabsato. $1 oo canshuura ha siinina. Canshuur maaha, waa baad. Isaga iyo caruurtiisa baa waxna ku maalgashaday Zambia oo haddeer weli ku wada. Kilwa Trading Company waa one of the biggest companies in Zambia. Dulaal bay ahayd, shirkad dulaalay ahayd markii uu madaxweynaha noqonayay. Haddana baabuurta ugu badan bay leedahay. Geedigaas iyobuu ka keensaday iyo mid kaloo u ah xisaabiyaha madaxtooyada buu ka keensaday oo xagaa ka soo raacay. Ma ujeeda? Hantidii ummadda inta la raray xagga lagu shubay. Nairobi businessyaa laga samaysto, isbitaal baa hadda laga iibiyey oo gabar uu dhalay uu isbitaal u gaday baa layidhi, oo haddeer ka soo baxday iskuul. Dan idinka madaxa magaalooyin buu dhistay, xaafaduu dhistay, hotel buu airport ka dhistay, Qardho waa aragteen wuxuu wax ka dhistay, banaanka tuulada dhan uu dhistay oo laamiga leh waad aragteen. Wallaahi base dan idinka lahayn, saasuu idiin saarnaanaya.
Idinkuna jaranjaraa tihiin. Sax weeye, sax weeye baad ku haynaysaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ilaahay wuxuu yidhi, Qur-aan ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir." Wixii idinku dhaca idinkaa kasbaday, weliba qaar baa laydiin daayay oo Ilaahay raxmadiisa ah. Naxmaduka yaa Rabbi, waa kugu shukriyeynaa Ilaahu inaad naga dhintay qaar. Dadka marka waxaan u sheegayaa, oday ma lihidin oo caaqil ma lihidin oo waxgarad ma lihidin oo aqoon-yahan ma lihidin oo culimo ma lihidin oo wax idiin kaca ma lihidin, oo dadkii baraf baa Alla ku shubay, balaayaa ku dhacday, baalkaa ka qoyay. Reer Puntland dad nool bay ahayd, baalkaa ka qoyay. Waa idinla talinayaa, canshuurta joojiya, canshuurta joojiya. Maadaama aysan wax service idiin hayn, joojiya. Mushaharkiina xataa ma bixinayo. Maxaa talaa? Joojiya canshuurta, $1 ma bixinaysaan. Maxaa dhacaya markaa? 3 bilood gudahood hoostiinu soo fadhiisanaya, idinku idiin adeegaya. Sida laga rabana waa inuu idinka idiin adeego. Waa qofaad shaqo siiseen oo shaqaale idiin ah. Mushaharka ka joojiya, lacagta uu boobaya ka joojiya, hantida uu samaysanaya ka joojiya. Kula xisaabtama dowladnimada inta lacag soo gashay. Reer Mudug baan la hadlayaa si gaara. Lacagtiina sanadkan canshuurta laydinka qaadi jiray intay isku darsataan oo urursataan oo meel dhigataan oo guddoomiye aydnaan isaga dhiibin oo xisaabiye aydnaan isaga dhiibin oo nin iyaga u shaqeeya aydnaan u dhiibin oo idinku urursataan oo guddi u samaysataan, waddada dhista, dhista waddada. Xasan iyo Deni midkoodna dhargi maayo, mana oggolaanayo mashruuca inuu sii daayo. Waana iimaan la'aanta labadooda waxaa mashruucaas u xaniban yahay. Mashaariicdii kaloo dhan oo dadku ka shaqaysan jiray mar horuu ka takhallusay. Maxaa ka galay carruurtiisu? Daaca qurun 100,000 shaxaad uma yaqaaniin, xaaraan bay ku wada nool yihiin. War kalena waa idiin hayaa oo bishaaro ah. Carruurahoodii waxaa la ii xaqiijiyey inay caadi ay dhumeen oo xaaladoodu ay xun tahay oo aalkolo iyo wax ka sii daran ay ku jiraan. Maxaa yeelay, qofka miskiinka oo derbiga jiifa oo koollada dhuuqaya baa lacagta ay siinayaan oo ku biilayaan wax ku leh, oo ay ahayd inay ku daaweeyaan oo addictionka kaga daaweeyaan oo ku rehabilitate, dhaqan celin ugu sameeyaan. Agoonka miskiinka oo habeenkii gaajada inta la seexan waayo ooyaya saqda dhexe baa wax ku leh. Ninka miskiinka ah oo fakhriga ah oo waddada yaallaa ku leh. Qof kasta oo dhibaatoodoo baahan baa wax ku leh. Ilaah uu markuu yidhaahdana, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducadaas iyo Rabbi wax u dhexeeyaa ma jiraan. Musiibadu inay ku soo noqonayso weliba aakhiraha uga daran waxa ka sii horreeya. Xataa qabuurihii bay faganayaan, wax ay daynayaan lama arko. Markaan marka idinla hadlayo, anugu nimanka ma nabci ee waxay yihiin baan aqaan. Waxaan ogahay inaysan dowlad ahayn, dowladnimana aqoon, shuqulna ku lahayn, xaqna u lahayn. Idinku marka ma beerkaa uun laydinkaga taagnaanaya oo sax weeyadaas ahaynaysaan? Haddaad saa doorataan, dowladnimadana wax kama taqaanaan, waxna ma tarsanaysaan. Adduunka intaa idiin hartayna oohin baa ku jiraysaan. Kan mid ka sii liitaa ka dambayn doona. Maalinba mid baa idinka uruursanaya wax alla waxa haysataan. Markaasuu berri inta idin hor istaagay baad u sacbinaysaan: "Salaamu calaykum, sax weeye, sax weeye." Dee gura sax weeyada oo qaylada joojiya oo ha hadlinina oo waa hoogtana waa bo'deen. Idinka caruurtiinnii badda ha ku dhammaato, kuwiisuna lacagtiinna ha cuneenoo khamro iyo khansiir ha ku cuneen. Ma ujeeda? Ama sida intay isu dhaantaan gees ilaa gees one day joojiya. Annagu waddamaan ku noolnahay, dowladaa ka jira, dollar meel ay geyn karaan lama arko. $1 wallaahi hadduu reerkiisa ama qof isaga ku xiran. Magaalada hadda aan jooga, premierka jooga, waxaa ku socda investigation dowladda ku wada. Waxaa la helay contract ay siisay dad iyada ka agdhow dhow la siiyey. Waa contract, weliba contractiga waa shaqaynayaa, ogow, maaha contract beena. Waa qof baa loo exdayo, lama soo dhigin publica, looma tartamin. Waxaasaa iska ag fadhidaan. Canshuur la bixin maayo, $1 la bixin maayo. Haddii la bixiyana guryaha loogu dhacaya. Askarta waxaan leeyahay, hadduu mushaar idin siin waayo, isagii awlaaddiisa waa meelay joogaan ha waayo, nabadgelyo ha waayo. Markii runta ay arkaan, dabcan kuleylkiisa la arag, dambaskiisa lagama leexdo. Markaasay runta usoo dhaadhacayaan, ogaanayaan inaysan mushaahar dad leeyahay haysan karin, mashaariicna aysan jari karin, kibir iyo edabdarro iyo inuusan dan idinka lahayn, wax arxanana idiin hayn. Intaa weeye inta meesha taal. Taasaan odhanayaa, Ilaahay idinku anfaco, Rabbi ha idin fahamsiiyo dowladnimada.
Inaad awood idinku leedihiin oo gacantiina ay awooddu ku jirto, Ilaahay ha idin fahamsiiyo. Way baqayaan baa lagu, oo maxaa ka baqaysaa? Adaaba dowladdii. Dowladdu waa shacabka, dowladdu waa adiga, isaga maaha. Isaga waa shaqaale, khaadim weeye. Waa inuu ku serve gareeya adiga, waa inuu kuu shaqeeya. Hadduusan shaqaynayn, ha ka taga shaqada. Laakiin waxaa loo hire gelin inuu adiga kuu shaqeeyo. Dhaar buu ku maray, kitaab buu ku maray, waana ka been sheegay. Khayr baan iska ognahay. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.